Sheekhana, dood badan ayaa waxa ay ka dhalatay ictiraafkii Israel ee ictiraaftay Somaliland. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan ictiraafkaasi muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Alxamdulilah. Horta Maxamuudow ama Ustaad Maxamuudow, Somaliland 91-dii, qarnigii 20aad dhammaadkiisii bay sheegtay inay ka go'day qeybihii kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Go'itaankaas iyadoo waxay tidhaahdaa waxaan la soo noqonnay dowladdaydii, oo kelmadda go'itaanka waxay og yihiin inay dhibaato weyn ku leedahay dhinaca qaanuunka dawliga ah. Maxaa yeelay Africa waxaa la yidhi sidii gumaysigu uu kaga tagay ahaato in la googo'in. Marka iyagu waxay leeyihin ma go'ine, annagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee xoroobay 26-kii Juun 1960-kii. Koonfurtuna waxay calankeyga heshay la soo noqotay 1-dii Juulaay ama 1-dii Yuulyo 1960-kii, 4 cishaa ka horeynay. Kadib annagaa geynay midnimada. Marka waxay midnimo aan geynay ma aynan ahayn dowlad aan abuurnay. Marka midnimadii waan ku fashilannay, waan la soo laabanay 91-kii bay saa aan la soo laabanay bay dhahdaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka iyo dadka kale ee Soomaalida waxay aaminsan yihiin inay ka go'een dowladdii Soomaalida ee dhexe. Arrintaas waa 34 sano ilaa imika. 34 sano maynan helin dowlad adduunka ay ictiraafta Somaliland. Waxaa ictiraaftay dowlad Shiinuhu uu aaminsan yahay in iyada laga gooyey, Taiwan la dhahdo baa ictiraaftay oo heshiis ay leeyihiin soke. Marka may abuuri karayn dowladdaasi, ictiraafkeegu wax weyn ma abuuri karayn.
Saameyn weyn ma lahayn.
Marka dowladdan Israa'iil yaa ictiraaftay markii ugu horeysay taariikhda inta ay Somaliland gooni u joogto. Arrintaasi Somaliland maxay u taraysaa? Maxayse dhibaato u keenaysaa? Dhibaatadan dambaysiinaya maxay u taraysaa? Ani waxay la tahay saddex shay bay u taraysaa. Waa kow, dhegta dadka u halgamaya inay Somaliland ka go'do Soomaaliya, dhegtoodu waxa ay ugu maqal fiican tahay waxa weeye waa la ictiraafay. Marka dowladda ku ictiraaftay waxay doonay ahaatee waa la ictiraafay.
Ictiraafkii waa helnay.
Waan helnay. Walidaalika waxay leeyihiin 26-ka bisha Desembar waxay la mid tahay 26-kii bisha Juun amba 18-kii bisha Maayo ay la soo noqdeen amba ay ka go'een Soomaalida iyo la macno leedahay. Marka waa inaan la xuso maalinta ay Israa'iilna ictiraaftay, maxaa yeelay kelmadda ictiraafka maba aan maqalba fi taariikh. Marka taasi oo taas baa wax weynbo.
Quus bayba joogeenba.
Ayay joogeen. Arrin labaad baa jirta oo ay ku faraxsan yihiin, waxa weeye waxay ku hadlayaan aqoon-yahankoogu iyo ragga wax qoraa, waxay leeyihiin Israa'iil maaha dowlad caadi ah. Annagu waan sheegi doonaa maanta inay Israa'iil dowlad caadi aynan ahayn, laakiin sida loo kala eegayaa ayaa kala duwan. Waxay leeyihiin dowladda Israa'iil dowlad caadiya maaha. Nin baa yidhi waa dowlad ka baxsan caadiga, waa fowqa alcaadi, oo ka dhigan waa Superman.
Way ka sarreysaa dowladaha Kaluu leeyahay.
Ka sarreysaa. Maadaama ay Superman tahay, Maraykanka oo la aaminsan yahay inuun Israa'iil ku soo celin hadal na uu yahayna maaragtay dowladda ugu xooga badan, powerka number one adduunka, waxa ay keeni doonaan inay dunidu wax badan ay naga gadaan oo ictiraafkiina ay iibiyaan.
Weliba faa'iidada kale ay arkayaan waxa waaye maadaama Donald Trump hadda uu joogo oo madaxweynihii dalkan Maraykanka uu yahay, in Donald Trump laftigiisa uu yahay unpredictable, qof aan la qiyaasi karin waxa uu sameynayo, Wax walba ay ka suuragal yihiin.
Samayn karayo. Shalay toole kelmad uu yidhi, wuxuu yidhi anigu ma ictiraafsin waxa dhahdo xeerka caalamiga. Waa madaxweynihii.
Caqligayga ay hogaamiyey.
Caqligayga iyo xorriyadayda iyo akhlaaqdayda shakhsiga unba waxay sheegtaa.
Wamaa uriikum ilaa ma araa.
Laakiin qaanuun anu ima qayido yidhi, ima xadiyo qaanuunku.
Waa Fircoon.
Arrin kaluu yidhi oo taa ka darsan. Wuxuu yidhi waa in ma jirto adduunka dowlad Awoodda aan leenahay le ma jirta adduunka, hubka aan haysanno dowlad haysataa ma jirta adduunka. Waxaan samaynayno qof samayn karaa? Qof kasti bal ha sameeyo wuxuu samayn karo hadduu aniga soo gaadhayo.
Maxaa laga akhrisan karaa arrintaas?
Faama caadun fastakbaruu fi lard. Ayaa laga akhrin karaa. Wuxuuna yidhi dowladda Shiinuhu Taiwan waxay doon ha ka yeesho, hadday dee awood leedahay ha yeesho, waxay yeeli kartaba ha yeesho. Marka waan ka hadli doonaa arrimahaase. Arrinta labaade ay helayso taabaa ka mid ah. Arrin saddexaad baa jirta ay filayaan inay Somaliland ka hesho. Somaliland waxay leedahay Israa'iil ma runbaa mise waa been, waa sheegi doonaaye. Afar arrimood bay adduunyadoo dhani ay ka horeysaa waana kuna helaynaa: tiknolojiga kow, beeraha labo, samaynta ya xidhiidhka dhinaca badda, iyo arrin kaloo muhiim ah la dagaalanka argagixisada.
oo ah
Afarta arrimood ba Israa'iil waan ka fadhiisanaa bili.
Iyo dabcan hub oo tanshanaada.
Ya.
Iyo hub oo tanshanaada.
Ha, waxaas oo dhan baan ka fadhiisanaa. Marka iyadu waxay is leedahay intaas baan malaha aan ka helaynaa. May ka heli doonaan? Waan u baahan taxliil aan saari doona insha Allah.
Mas'alo kale wey. Waxaad si fiican, sheekh, u qeexday oo uga sheekaysay waxa ictiraafkan uu uga dhigan yahay ay Israa'iil ka helayaan Somaliland, laakiin Israa'iil laftirkeeda inay ictiraafto Somaliland maxay uga dhigan tahay Israa'iil?
Waxa weeyaan diraaso jaraa'idka adduunyada kuwa ugu waaweyn ugu afdheer, Maraykanka ka soo baxa, Faransiiska ka soo baxa, Ingiriiska ka soo baxa, waxay sheegeen afarta dowladood adduunka loogu necabsan yahay waayo. Lambar waxaa baxda Israa'iil. Israa'iil waa dowlad mambuuda fi taariikh, waa la nacaa. Waa dowlad Israa'iil waa dowladda koowaad ee argagixisada ah. Urur argagixisaa jira, soo maha? Xagga dowladaha, dowladda argagixisada waa Israa'iil. Dowladda 70,000 oo qof dishay, 30,000 ubad yihiin. Dowladda gaajo ku dishay 2 malyan oo qof. Dowladda maanta dhaxan loogu dhimanaya Gaza oo inay soo geliso xitaa sharaacyadii dadka ku seexanaya khaymadihii diidan weeyaan. Marka dowladda sidaas ah, caqliga jamciga, caqliga ummadaha waaweyn, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad mambuuda, dowlad la naco.
Laakiin dhinaca qarbiga mambuuda kama ah.
Xagga dowladaha weeyaan, shucuubta waa mambuuda.
Maamuladan sheegay, administration.
Maraykanka aanu ku noolahay imika, jaamacadaha diraase laga sameeyey 60% Israa'iil way naceen.
Shacabka.
Shacbiga. Muqaawamada waxaa la jirta 40% oo markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka weeyaan. Ingiriiska 75% bay sii socdaan. Faransiiska mar la sameeyey waa ayo dowladda halista ku haysa silmiga nabadda adduunyada, waxay yidhahdeen dad ka badan 65% waayo Israa'iil.
Mambuudnimadeeda way sii badanaysaa marka.
Sii badanaysaa.
Dhinaca shucuubta.
Waxay markaa rabtaa meel ay ku neefsato.
Somaliland ma noqonaysaa meel ay ku neefsato?
Waxayba la yaabeen inay arkaan hablo niqaaban oo xijaaban, wayna qoreen jaraadkoogu, oo caalanka Israa'iil sita. Waxay dhahaan waa liawali mara dad muslimiina oo xijaaban oo niqaaban. Waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh ba in nin tahay naagta iska eegay.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Maay, ka qaaday, gacantiisa aan arkayna, maay, wax la sameeyey maahayn. Waxaas oo dhan wuxuu u keenay dowladda Israa'iil inay arrinta Somaliland ka dhacday way argagaxday, way yaabtay. Walidaalika waa la qaadayaa, waxaa la dhahdaa namuudaj baa dhahdaa, waa model. Waa la qaadayaa, waa example. Waxaa la geynayaa macaahidda waaweyn, instituyada waaweyn ee diraasaadka ku sameeya shucuubta islaamka. Waxay ka fikirayaan arrintan ma tacmiimin karnaa caalamka islaamka, ma ka iibin karnaa?
Ma badan karnaaba saadan.
Waa tacmiim karnaa. Arrintaas waa arrinta koowaad ee Israa'iil ka helayso, waa mambuudka kaga baxsanaysaa. Arrinta labaad waxa weeye, meeshan Israa'iil waxay fadhiday 12 sannadood.
Somaliland dhexdeeda?
Ha, iyo geeskaba. Oo Moosaad ahaan bay ku fadhiday.
Dhinaca sirdoonka.
Waxaana la sameynayay diraasaad ilaa waxaa la baadhay sida aan qaadka u cunno, majlisyada aan qaadka ku cunno. Kadib waxay tageen Moosaadku majlisyada qaadka ee Falastiin dhexdeeda Israa'iil lagu cuno, ee Yamantii iyo Falaashihii ay ku cunaan, Itoobiyaankii iyo dadka qaxootiga kuwa ay ku cunaan. Walidaalika waxaa ka jira Somaliland gudaheega maraakiis la shaqeeya maraakiista Israa'iil, oo ilaa iyo 100 qof baa lagu soo daweeyey mar dhoweyto.
Israel.
Israa'iil lagu soo daweeyey.
Oo laga qaaday.
Hargeysa laga qaaday.
Gartay.
Marka xidhiidh waxaa jira, bishii Oktoobar iyuu booqasho ku tagay madaxweyne Ciro la qarinayay, oo ay la socdeen wasiiro iyo madaxa uu ka mid yahay ninka xakuma guriga madaxtooyada. Marka Israa'iil 12 sano bay meeshan fadhiday, ay diraaso ku waday, ay sameynaysay, wayna og yihiinna shacbiga mustawaha uu taagan yahay. Marka waxay ka faa'iidaysanaysa waxa weeyaan waa mowqaca istiraatiijiga ah.
Cilmi baaristeeda ku aadan dhinaca qaadka iyo isu barbardhigidda qaadka dadka falashaday ee Yuhuudda
Amba Yamanidii.
Etoobiya iyo Yeman isu barbardhigayaan ee joogo dhinacaas Israel hadda, maxaa faa'iido halkaa ku jiro? Waxay doonayaan oy qaadka ka doonayaan waa maxay? Cilmi baaristaas ay ku saabsan?
Shacbiga inuu yahay shacbi wacyiga ka maqan. Jaadku muxuu sameeyaa bay baadheen. Dadka wuxuu ka saaraa noloshu ka saaraa, wuxuu geliyaa been iyo khayaal. Marka waxay ogaadeen sidee looga faa'iidaysan karaa shacbiga noocaas.
Marka waa inay beentaas iyo khayaalkaas qaadka uu subiyo ay usii dhex maraan dadka.
Walidaalika waxaa la yidhahdaa الاختراق، اختراق العقل الصومالي. Caqliga Soomaaliga sidee loo dhex mari karaa? Wasaa'isha la marayana maxay yihiin? Adawaadka la isticmaalayo si caqliga Soomaaliga loo gaadho oo looga dhaadhiciyo mashruuca ay Israa'iil ay ka wado dunida Islaamka oo dhan. Soo waxaa garatay maha? Marka taasina waa midda labaad ee ay ka faa'iidaysteen Israa'iil ka faa'iidaysanayso, waa mowqac istiraatiijiga leenahay oo ah faraaq meel laga maqan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeye, mas waxaa og tahay dowladda Israa'iil inay leedahay cadow istiraatiijiya oo culus oo degan Geeska Afrika. Cadowga istiraatiijiga ee Geeska Afrika waxa weeye waa Turkiga. Waxayna imika qoreen, sida uu maaragtay Avermania ay qoreen, marka aan dunida Islaamka xabad xabad uga adkaano, ninkaas ku soo baxayna waa Turki. Markaan Turki ka takhalusnana, waa annakii Sacuudi waxay noo taalo. Waxayna yidhaahdeen Madiinaan soo ceshanaynaa.
Madiinat Nabi sal slam.
Alayhi salaam yaan soo ceshanaynaa. Laakiin waxaas oo dhan wax weeyaan dowladdan Turkiga isdhisaysaa si istiraatiijiya. Meelaha ay dhigatay awooddeeda waxaa ka mid ah Geeska Afrika, Soomaaliya ka mid ah. Marka waa inaa meesha loogu yimaado ninkii Turki ahaa iyo qolada la yidhaahdo Xuusiyiinta oo halis gelisay dowladda Israa'iil. Daraa toole, 2 cisho 3 cisho ka hor, usbuucan, ninka Cabdilmelik ee madaxa ka ah Xuusiyiinta wuxuu u digay Israa'iil, wuxuuna ku yidhi haddii Israa'iil ay fasixi weydo raashinku inuu galo Gaza, dagaalkii waan soo celinaa, waan garaacaynaa, baddan waan ka xidhaynaa. Wuxuu kaluu yidhi meelaha ay yimaadeen ee ku yaalla Geeska Afrikana il gaaran ku haynaa, meelahaasina waxay u noqonayaan sawaariikhdeeda maaragtay hadaf mashruuca oo saxa. Marka isaga kaana uu imanayaa arrintaasi. Wuxuu kale oo Israa'iil muhiim u ah cunaqabataynta Sacuudiga, kadib markii la ogaaday inuu Sacuudigu dib u guranayo. Sacuudi markii hore waxaa lagu waday mashruuca tadbiica, mashruucii maaragtay normalizationka ahaa ee caadiynta ahaa in Israa'iil dowlad caadiga loo arko. Sacuudigu dib u gurtay. Dib u gurashadii waxay keentay Sacuudigii iyo Imaaraadku inay isku dhacaan oo Sacuudigu badbaadinaya Yaman.
Oo soo baraarugay xoogaa.
Ha, soo baraarugay. Arrintaasi waxay keentay weliba waxaa loo bixinaa qiraa'aadka iminka mufakiriintu ay qorayaan asaxwa Sacuudiya, baraaruga Sacuudiga loo bixiyay. Dowladdii Imaaraadka markaa halis baa iyuu geliyey, waa ka saaray ba Yaman, waa ka baxsaday Caydaruus. Caydaruus markuu baxsaday, afar arrimood baa la isweydiinayay: xaguu tagay? Qol waxay dhahen Zuud magaaladiisii buu tagay.
Qole waxay yidhahdeen Eritrea tagay, qole waxay yidhahdeen Jabuuti buu tagay, qole waxay yidhahdeen wuxuu tagay Barbara. Waxaa run noqotay inuu Barbara yimid oo Imaaraadku ay soo qaadeen, dooni lagu soo qaaday, xaggan la keenay, kadibna Xamar uu tagay, Addis Ababa, iminkana uu joogo Dubay. Marka dagaalka weyn ee dhacay Yamantu wuxuu u diray dowladda Israa'iil, wuxuu u dirayey in uu Sacuudigu soo socon. Sacuudigu hadduu aqbali lahaa normalizationka, tadbiica hadduu aqbali lahaa, wadano badan oo muslima lagu wada inay aqbalaan oo Indonesia ka mid ah.
Tan tadbiica waa usoo noqonayaa ee Zubaydi laftirkiisa aan follow up yar ka sameeya halkaas. Wuxuu maraa tiri Muqdisho ee sootay ishayeen Imaaraadka iyo dowladda hadda Soomaaliya ka jirta.
Si cajiib u maray.
Seeba u maray?
Si cajiib u maray. Wuxuu raacay diyaarad normal ahayn.
Seebaysan caadi u ahayn?
Diyaarada waxaa jira ka shaqaysta wadanada burburay oonan ku jirin malaaxada caalamiga ah, Socodka caalamiga aan ku jirin.
Raadaalka.
Markay kacayaan waa la ogyahay, markay arka galaan waxay ka baxayaan khadka.
Raadaalku ma qabanayo.
La qabanayo. Waxay ka soo kaceen Addis Ababa, waxay yimaadeen Somaliland. Somaliland markay yimaadeen, waa siduu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda isaga naftiisu. Diyaaradda wuxuu la socday ay leedahay Romania.
Oo kuwaan caadiga ahayn.
Oo kuwa aan caadiga ahayn. Walidaalika Soomaalidu may arkayn, may fasaxeen diyaaraddaas. Haddii dad baa ku lahaa, maxay u celin weyday? Ya Etoobiya markay ka kacaysa meesho ku socotaa diyaaradda lama weydiin, way kacda un. 10 midho kadib dhanka usoo kacday Somaliland, wasiiru dhankan usoo kacay. Okay, taasoo kale ay ahayd Xamari aadi waxaa ku dhex jira diyaaradda ma garanaya. Diyaaradda meesha fadhiistay waxay ka qaadatay gaas, kadibna agna u kacday. Marka ma ahayn diyaarad xataa la ogyahay yaa ku jira gudaheega, la ogaan karaya.
Lagama warqabin.
Lagama warqabin.
Yaa fashilay marka, see loo ogaaday haddii?
Dabagur ay ku samaysay wakaalad la shaqaysa qanaadka Aljaziira.
Ah, baa soo ogaatay.
Yaa soo ogaatay.
Gartay sheekh, wax tadbiicaad soo gashay markii dambe su-aashii u dambeysay aad falanqaynaysay ee dood badanna waxay ka taagan tahay dhinacaas tadbiica iyo caadiyeynta ama normalizationka mathalan iyo cilaaqaadka mathalan dhinac marka laga eego, imise wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa xiriir toosa la leh Israa'iil horta?
Horta in cilaaqa lala yeeshay dowladda Israa'iil waa qalad dhinaca qaanuunka.
Gartay.
Waana qalad dhinaca diinta, waana qalad dhinaca bini'aadanimada. Walidaalik baa loo bixiyey tadbiic. Iminka inaad dowlad markaad abuuranto, iminka dowlad baa xorooday, Soomaaliya xorooday, adduunkao dhan bay cilaaqa la yeelatay waxaan ahayn Israa'iil iyo Koonfur Afrika markii la xoroobay. Sababtu waa maxay? Israa'iil dhul ayna lahayn bay haysataa, ay xoog ku haysataa. Koonfur Afrikana in yar oo caddaan oo waddanka yimiday yaa inta badan u diidana nolosha. Walidaalika waxaa labadaa dowladood waa laba dowladood oo khaarij itaar alinsaani, bini aadatnimaday ka baxsan yihiin. In cilaaqa lala yeesha maaha.
Aad baan ku fahmay, saasaysan caadi u ahayn in cilaaqaad lala yeesho qaanuuniyan iyo diiniyanba.
Iyo insaaniyan.
Iyo biniaadanimaba.
Waxaa loo bixiyey markaa tadbiic. Tadbiic waa maxay? Waa dib u caadayn, waa waxaan caadi ahayn oo la caadaynayo. Soo maaha? Ila caadigu waa inaan cilaaqa yeelna labadeenu. Laakiin inaan Caadiyin uma baahno.
Caadiyeyn uma baahna taas. Ayaga caadiyeyn waxay ugu baahan yihiin qaanuunkii bay ka baxsan yihiin iyo insaaniyaddii iyo biniaadanimadii.
Ka baxsan Iyadoo arrintu sidaa ay taagan tahay oo dagaalka Islaamka maahane Falastiiniinta iyo Israa'iil oo dhulka ka boobtay ay socoto oo adduunkoo dhan uu Falastiin la jiro, ayuu daalay nin la dhahda Anwar Saadaat, madaxweynihii Masaarida. 79-kii wuxuu jebiyey waxa la dhahdo ijmaac carabi islaami insaani. Ijmaac waa maxay? Isku tag wadannada Carabtoo dhan ay isku tageen.
Iyo muwaafaqo.
Iyo muwaafaqo. Islaamkao dhan isku tagay iyo bini aadamku iskugu tagay iyo Afrika oo dhan in Israa'iil cilaaqa la yeelan. Diyaarad buu qaatay, Camp David buu tagay, wuxuu tagay Israa'iil buu galay, Qudus buu ka dhalacay. Waa la yaabay wadannadii Carabta oo waqtigaa joogay oo dhani cilaaqaadkii bay u gooyeen. Jaamacadda Carabta oo magaalada Qaahira ahaydna waa laga raro, waxaa la geeyey Tunus, caasimadda Tunisia la geeyey. Intaas markay dhacday, ninkaasi waxaa la dhahdaa Anwar Saadaat, waa ninkii furay Albaabka soo celinta cilaaqaadka Israa'iil oo dowlad sax aan ahayn inay la yeelato wadannada Carabta iyo Muslimka. 79-kii ilaa maanta waxa weeyaan waa wax ku dhow dhow 43 sannadood iyo cilaaqadaa jirtaa Israa'iil iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Masar.
Gartay.
Laakiin waxaa cajiiba oo sheegi doonaa iyada halkey gaadhsiinta cilaaqadaasi waan sheegi doonaa, laakiin marka waan ka soconnaa.
Waana meeqa dowladood waxaa?
Waxaa kaloo markaa imatay Urdun. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Falastiiniintii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi xoog waad ku qaadan kari weydeen dhulkiinii, nabad ma ku qaadan kartiin. Okay, waa isku daynaa bay dhahdeen. Waxaa sidaa yidhi ninkii Carafaad la oranayay, Yaasir Carafaad raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi okay, waan qaadanaa. Waa loo barjeeyey, waa loo mirqaamay. Waxaa la yidhi waxaad nasaynaynaa 18% dhulkiinnii oo loo yaqaano daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza. Wixii hore ee 48-dii iska ilaawa. Halkaas waxaa heshiiska la galay ninka la dhahdo Carafaad bidixda Israa'iil, Shimon Peres iyo Isaac Rabin iyo yaa la galay. Markay la galeen, istaraatiijiyaddu waxay ahayd inaa la dhammeeyo qadiyadda Falastiin oo albaabkeygii la xidho, oo hadhowta ay bilaabaan shucuubta kale ee Carabta Muslimiintu inay heshiis Israa'iil la heshiiyaan. Maxaa yeelay ma noqon melik aksar min almalikiin, Falastiintii baa bilowday. Marka ayaa ku xigay markuu Carafaasaa yidhi Urdun baa ku xigtay.
Urdun.
Waxaa la isku dayay Suuriya in la geliyo, laakiin way suurtogeli weyday. Aad bay dood u socotay, laakiin way suurtogeli weyday. Waxaa ku xigay Maroc, Maqrib oo iyadu gashay. Gadaal waxaa ka soo galay Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ka soo galay gadaal. Waxaa kale oo Suudaan oo sii burburaysa yaa si aad u burburin ha.
Suudaan. Suudaan laftirkeeda. Cusko.
Cusko oo buudka qaado way qaadatay, way burburtay aabeed. Jaad yaa ka mid a wadannada galay.
Gartay.
Waa intaas inta cilaaqa la yeelatay la og yahay miiska korkiisa saaran. Hoosta ana kuma ogin.
Gartay. Suudaan markaas ay gelaysay oy sii burburaysay, waxay istiri cusko oo qabso, danbaa ka gashay. Why Somaliland oo ictiraaf raadinaysay 34 sano sida aa sheegtay, intaasoo dowladood oo muslimiina ay ayagu laftirkooda xiriir la leeyihiin, hadda la yeesheen, say rabaan ha kula yeesheene, maxaa marka Somaliland laga rabaa haddii ay ayada laftirkeeda cuskanayso, ictiraaf ku raadsanayso in Israa'iil ictiraafto? Maxaa loo haystaa?
Okay, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Waxaan isweydiinna wax weeyaan, Ustaad Maxamuudow, in Israa'iil cilaaqa lala sameeyo waxaan ku idhi qaanuunkay ka soo horjeedaa. Maxaa yeelay dowlad dabiiciya maaha, dowlad ku curatay si dabiiciya maaha, waa dowlad gacan ku rimisa oo Ingiriisku sameeyey, ninkii Balfour la odhanayay uu sameeyey. Labo, ma ahin dowlad dhulka ay fadhido le, waa dhul ay boobtay. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Midda saddexaad, ma aha dowlad dhul loo ictiraafsan yahay. Eeg, la soco, waa muhiim jiddan. Israa'iil xuduudeeda juqraafiga ku dhamaadaa lama garanayo. Waa dowlad mataatiya, waa shaagga fidaya, soo noqon karaya. Walidaalika iminka muxuu ku celiyaa Netanyahu Israa'iil alkubraa?
Because waa lastig.
Israa'iilta weyn maxaa ka mid ah? Somaliland baa ka mid ah.
See uga mid tahay?
Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil ma aha in ay qabsato dhulka, waa inay dadka dhulkaa degan aqbalaan Israa'iil.
Kadib saasay ku leedahay.
ay Kana amar qaataan. Marka waa inaan anigu noqdo sayidulmantiqa, dadka meesha degana ay noqdaan cabiidulmantiqa, addoommo ay noqdaan. Marka maadaama Imaaraadku hadalkayga qaadanayo oo ciidamadii leynayey Falastiiniyiinta ay ku soo raaxaysanayaan Dubay iyagoo walaaluhu soo dilay, uu kii wasiirkii arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta laayey uu ka soo dhaadhaco Hargeysa oo sida boqorada loogu soo dhaweeyo, Israa'iil kubra taxaqaqat fi lmantiqa. Isagoo marka Israa'iil kubra maaha in juqraafi la sameeyo. Israa'iil kubra waa macno weeyaan.
Soo ilma socotid?
Si fiican.
Okay, marka aan leeyahay taasina way ka hormaraysaa. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, dib taariikhdan ku noqono, ya in cilaaqa Israa'iil lala yeesho markaan ku leeyahay waa jariima akhlaaqiya. Jariimad maxaa dhahdaa? Waa dembi. Dembi maxaa dhaha? Akhlaaq ah weeyaan. See dembi akhlaaqi u tahay? Qof dhul dad leeyihiin qabsaday oo ka talinaya inaad tirahdid kaale aniga ictiraaf adaan ku ictiraafayahay, oo aad tirahdid waa laba dowladood oo heshiis galay oo normal ah.
Arrintaas marka waxaad leedahay sawir waxay bixinaysaa ah reer Somaliland inay raalli ku noqonayaan dhibaatada ay geysatay iyo dadka ay baabi'iyeen baa ka dhalan karta.
Mid miskiin ah waxaan ka maqlaya isagoo leh dariiqyadeena waxaan u bixinaa Xayfa iyo Yaafa. Waxaan ka maqlaya isagoo leh ciyaalkeena Netanyahu u bixinaa. Weligii ma arag qof ka nacasisankaa kana bini aadamnimo xun. Waa sultaana, sultaan reer buu hor joogaa, wuxuu leeyahay war magacdeena Xayfa iyo Yaafa bixina. Horta Xayfa iyo Yaafa ma garanaysa, waa miskiin, waxba ma aqriyo. Xayfa iyo Yaafa Falastiintaa leh, haddaa u bixisa problem male.
Waxaa ka wadaa Boqor Buur Madow.
Ha, aniga magaciisa ma rabi, laakiin Xayfa iyo Yaafa yaa leh? Falastiintaa leh. Marka haddaa u bixisid dariiq Boorma ku yaalla amba dariiq Hargeysa ku yaalla aad u bixisid, waa magaalo Falastiin waxaad u bixisay, problem ma jirto. Laakiin ilmo muslima inaad Netanyahu u bixisid waa jariima akhlaaqiya. Arrin kaloo waxaa jirta dhibaato ah. Jaad markii heshiiska la gelaysay Israa'iil waxay tiri faqrigan ka baxaynaa. Dowladda afraad ee adduunka ugu faqiirsan weeyaan. Mar hore waxay dowladda labaad bahayd, marka saddexaad, maanta afar bay sii noqotay.
Hoos usii dhacdayba.
Macno male. Suudaan waxay tiri dhibaataan kaga baxaynaa, way sii muquuratay dhibaatadii. Imaaraadka wuxuu horkacayay inuu adduunka Carabta iyo Islaamka uu ka iibiyo ya in ay Israa'iil ay tahay dowlad normal ah. Sacuudigii baa kasoo dib gurtay. Ya Baxraynna waa dowlad ku xidhan Sacuudi weeyaan, meel ay ka mari karto Ma jiro, jiritaan kale ma walaba.
Male.
Marka Maroc iyo Maqrib waqti hore heshiis la gashay Israa'iil, laakiin weli waqti horaa la sheegaya oo toddobaatanadii ah oo ummadda laga qarinayay. Laakiin shacbiga ku nool Maroc, xataa xisbigii islaamiga ahaa ee dowladda qabsaday ee helay boqol iyo dhowr iyo konton, markuu Israa'iil heshiis la galay, mid ka mid ah Sacuudiin, waxay ku ciqaameen shacbigu inay qofna baarlamanka u diri waayaan.
Morocco.
Min 160 ilaa ibir ayay ku soo celiyaan shacbigu. Marka arrimaha marka waxaa la dhahdaa
Marka meel la cuskadaba maaha Israa'iil oo loo doonto ictiraaf.
meel Waa dowlad ka samaysan ul booca. Jiritaankeegu wuxuu ku xidhan yahay, siduu Cabdiwahaab Masiiri sheegay, laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooga la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaha Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabta markuu dhacay, Israa'iil way saxan weyday, waxay ka dhex arkaysay nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaan ay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sane soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqaan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag iyo jaamacadaha, caafimaadkooguna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinayna. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Israa'iil waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhoweyt waxaan arkay nin jaamacadahan ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyadoo 7 malyuun ah. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbigoo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabtaa ilaaliya. Carab halkaa ma hayso, waxay ka adkaan kari weyday Xamaas, muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyay uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh maxaa ku jira Carabta, Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya?
Nin reer Hargeysaa sheegayba, waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeye, la dabiiciyeeye, la caadiyeeyey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa. Shucubkuma aqbalin.
Wax jira ma wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culammadu way diideen, mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha la iskaga yimid, la iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaaradaha kale lacagtay qaataan, lianna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iiliinta yaababa waxay ku leeyihiin, war dadka mayna muslim ahayn.
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay.
Markaas.
Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqaysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 12 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Way ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay. Shalay ma ahayn fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed.
Ah.